السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا في كلية جراند أونلاين. طلابنا الأعزاء، كيف حالكم جميعا؟ أتمنى أن جميعكم بخير. هنا أستاذكم الأستاذ محمد علي في كلية جراند أونلاين. Soo dhawaada dhammaan ardayda qaaliga, xaggan macalinkiina, macalinka luqada Carabiga, macalin Maxamed Cali iyo Grand Online Academy. Maanta biidni Illahi subxaana wa tacaala, ardayda qaaliga, waxaa idin diyaariyey cashar fudud, laakiin biidni Illah wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa, ardayga qaaliga. Inta aan casharka bilaawin, waxaan ku xasuusanayay qiimo dhimista socota, insha Allah subxaana wa tacaala, dhammaan koorsiyada ee Grand Online Academy bixisa. Fadlan ardayga qaaliga, koorsiyada ka qayb noqo, ayna ku dhaafin, insha Allah ka faa'iidayso. Casharka maantaan qaadan doonaa biidni Illah subxaana wa tacaala wuxuu noqon doonaa cibaaraatun wa jumal, qaabkii loo isticmaalayo tusaale oo kale su'aalaha iyo qaabkii laga jawaabayo, insha Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaan ku bilaawno tusaale oo kale, marka aad rabtid inaad qofka tusaale oo kale aad weydiisid, tusaale qole qof maqan aanu xaafada kula joogin ood sugaysa qofkaas, aad rabtid inaad tiraadid xilli maad imaanaysaa, waxaad odhanaysaa tusaale oo kale متى ستأتي. متى ستأتي. متى waa xillima, ستأتي aad imaanaysaa. Marka متى ستأتي, xilli maad imaanaysaa. Qofkii tusaale oo kale wuxuu ku jawaabayaa بعد قليل. بعد قليل. بعد قليل macnaheeda waa mar dhow, insha Allah. Tusaale oo kale, waxaad rabtaa inaad qof weydiisid xillimaad baxaysa, qof kula jooga aad baxaysa, inaad rabtaa inaad tiraadid xillimaad baxaysa. Qofkaas waxaad odhanaysaa متى ستذهب. متى ستذهب. متى waa xillima, ستذهب naad tegaysa. متى ستذهب. Tusaale oo kale, qofka wuxuu ku jawaabayaa في المساء. في المساء. Tusaale oo kale, qofka kaa maqan ama qofkaan la kula joogin, waxaad rabtaa inaad weydiisid xaggeed joogtaa imika ama xaggeed maraysaa. Waxaad odhanaysaa أين أنت. أين macnaheeda waa xaggee, أنت na waa adiga. أين أنت. Qofka tusaale oo kale wuxuu ku jawaabayaa في المنزل. في المنزل. Marka su-aasha tusaale oo kale haddaan rabna inaan ku bedelno oon ka dhigno inaad weydiinaysid qof kale, aad odhanayso tusaale oo kale Axmed xagguu jooga aad rabta inaad tiraahdo, waxaan odhanaysaa أين أحمد. أين waa xaggee, magacana waa Axmed. أين أحمد. Marka qofku wuxuu ku jawaabaya tusaale oo kale في المدرسة. أحمد في المدرسة. Saas ayuu ku jawaabayaa qofka. Tusaale oo kale, waxaad rabtaa su'aal inaad weydiisid qofka, aad oranaysaa tusaale oo kale متى, aad oranaysaa سنذهب, xilli maan israacnaa. متى سنذهب waa xillima aan israacnaa. Qofkana tusaale oo kale asagana wuxuu ku jawaabaya, wuxuu oranayaa بعد ساعة. بعد waa kadib, ساعة na waa waqtiga. Tusaale oo kale, shay baa kaa maqan ood rabto inaad qofka weydiisid shay aan xaguu yaalla. Waxaad oranaysaa tusaale oo kale أين السيارة. أين السيارة, gaariga xaguu ku yaalla. Qofkaasna wuxuu ku jawaabayaa tusaale oo kale, wuxuu ku oranayaa السيارة في الورشة. السيارة في الورشة, gaariga wuxuu ku yaalaa geerishka ama meeshii warshada lagu hagaajinayo. Arday qaaliga, intaas waxay ahaayeen su'aale iyo jawaabahooda, جمل وعبارات في اللغة العربية. Waxaan jeclaan lahaa, arday qaaliga, inaad si fiican u xafidid, wax badanna waad ka faa'iidaysaa insha Allah. Waxay kaa caawinayaan fahinka ku hadalka luqada Carabiga. Aad baad u mahadsantahay, arday qaaliga, daawashada videoga iyo waqtiga. Ha iloobin qiimo dhimista socota, insha Allah ka qayb noqo, ka faa'iidayso koorsida aan diyaarinay, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.